Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa uu gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda loo sameeyey dufcaddii koowaad ee iyagu ka qalin jabisa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Addis Ababa ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee wadankaasi Ingiriiska ku dhaqan iyo qaar iyagu ka yimid dalalka kale ee Yurub iyo mas-uuliyiin kale. War faahfaahsan amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London stuudiyahayga magaaladaasi nooga soo diray wariyaasheeda ku sugan magaalada London.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo dowladda Somaliland iyo weliba odayaal, aqoon-yahan iyo bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan, halkaas oo ka gadaal markii uu bannaanka u soo baxay madaxweynuhu carruur yaryar oo ku labisan calanka Somaliland ay qoorta u sudeen ubax aada u qurux badan. Haddaba madaxweynuhu waxa uu uga warramay saxaafaddii halkaasi kula kulantay ujeeddada safarkiisa uu ku salaysan yahay, isaga oo ka warbixiyey waxa uu yidhi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo halkan maanta aanu nimaadno. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran aad nagu soo dhoweyseen magaalada London airportkeeda. Dadweynaha badan halka isugu yimi, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida caqibada aad naga hor timaadeen, iyadoo weliba waqti dambe ah. Halkan waxaanu u soconnaa safar waxoogay muddo yaroo gaaban qaadanaya, muddo aan dheerayn. Safarkaana intiisa badan shir iyo kamaanu qayb gelin umaanu iman, laakiin waxaan u nimnay fasaxna waanu ku jiraa, waanu hawshiisaanu gelaynaa, laakiin kolley iyo kolley bulshada reer Somaliland waanu ka arki doona, waxaanu ka arki doonaa dowladda Ingiriiska iyo dadka saaxiibadanahay iyaguna halka joogana oo heedaha kala duwan, iyagana ciddii aan u baahanno waanu arki doonaa, waanu la kulmi doonaa. Intaa ayaan u soconnaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa soo dhoweynta aad soo dhoweysay, waa idinka mahad celinaa. Allah yakhaliqu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray waryahayaga gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Saraaf.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Caraale, ayaa maanta duhurkii soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana wafdiga duleedka magaalada Ceergabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, iyadoo wafdigana la dejiyey guriga martida magaalada Ceergabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale, xaafadda halkaasi kala hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada safarkooda.
Ugu horeyn dee dadweynaha sharafta leh ee aan ugu nimi gobolkan ee mas-uuliyiintu u horeeyaan oo u mahadnaqayna sida sharafta leh ee naloogu soo dhaweeyey. Waxaanu anagu ahayn wafdi heer qarana oo ka kooban dee mas-uuliyiin kala duwan iyo waayeel waxgaradiba la socda. Mas-uuliyiin qaran baa nala socda, wasiiradan hareerahayga taagan baa ila socda, rag badanoo waxgaradaa nala socda, Maxamed ugu horeeya, odayaal dhaqan baa nala socda oo aan talada uga maarmi weynay. Runtii waxaanu u soconnay dhilada halkan taalla ee dilka iyo dhiigga ah inaanu dee bal wixii aanu ka geysan karno ka mas-uuliyiin ahaan, annagoo dadaalada jira wanaagdoonka ah ee halkan ka socda, bal annaguna inaanu intayada aanu ku biirino oo aanu ka qayb qaadanno sidii ummadda wanaaggeeda iyo sharafteeda loo ilaalin lahaa. Waxaa intaa noo dheer annagu ka mas-uuliyiin ahaan dadaalka oo ah dee hawshayadii oo ah mas-uuliyaddii qaranka, waayo dee amniga qaranku waa mas-uuliyad ka guud ahaan dee mas-uuliyiinta qaranka saaran, si gaarana wasaarad ahaan Waa hawshii dee la igmaday. Markaa dee mas-uuliyaddaydii iyo xilkayagii ayaanu u soconnaa. Ragga waayeelka ee nala socday, Maxamed Kaanyar ugu horreeyaana, waa rag aanu hawsha maaragtay uga maarmi weynay oo aanu isleynay wax weyn bay ka geysan karaan. Marka insha Allah bidmillaahi baari inaanu dadaalkayga hawshan aanu ka geysano, wixii dee wanaagana aanu maaragtay gacanta ka geysano. Wanaagga dhalintiisa iyo guushana waa mid maaragtay Ilaahay gacantiisa ku xidhan, laakiin khayr baanu rajeynaya.
Wafdigan ay xukuumadda u soo xil saartay soo afjaridda iyo wax ka qabashada shaqaaqada colaadeed ee gobolka ka aloosan ayaa waxaana ka ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xaabsade, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Abtile, siyaasi Maxamed Kaahin Cabdi, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Ilka Case iyo ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabsan bariga Somaliland Sahal Maxamed Jaamac. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan oo 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey si weyn looga dhowreeyey gobolka Sanaag ayaa dadweynaha wafdigan ay ka rajaynayeen inay tallaabo mugloo dowladnimo ka qaadaan wax ka qabashada xaaladda ammaan darro ee gobolka kusoo noqnoqonaysa. Xaaladda ammaanka magaalada Ceerigaabo ayaa ahayd xalay mid degan oo xasiloon kadib markii ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidanka qaranka ay la wareegeen guud ahaanba ammaankeed magaalada. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii koowaad ee iyagu ka qalinjabisa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Addis Ababa ee magaalada Hargeysa. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya Abiib Iimaan Xasan.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamuud Maxamed Xuseen Xoog, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad qalinjabinta horumadii ugu horreysay ee kuliyadda caafimaadka Addis Ababa ee waaxdeeda magaalada Hargeysa oo maanta lagu qabtay hotelka Karoon. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, aqoon-yahano, culimaaduin, martisharaf, ardayda iyo macallimiinta iyo dadweyne tiro badan oo kale. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Xoog, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadinba gaadhsiiyey ardayda qalinjabinaysa ee amuuraha xagga caafimaadka ku dhammaystay kuliyadda caafimaadka ee Addis Ababa Medical College, waxaanuu u rajeeyey in ay ku dadaalaan aqoontooda in ay hore usii mariyaan.
Ilaa iyo 300 oo qoys oo ku nool deegaano ka mida gobolka Hawd kana mida qoysaska danyarta ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina.
300 oo qoys oo ku dhaqana deegaanada gobolka Hawd ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina. Deeqdaasi raashinkaa qaybinteeda hadal uu ka jeediyey la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cilmi Diixood, ayaa waxa uu tilmaamay sida xukuumaddan haatan ay diyaarka ugu tahay in ay wax ka qabato baahiyaha kala duwan ee dadka gobolka Hawd iyo guud ahaanba dalka Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ay ku dadaalayso waxqabadka dadkaasi. Cumar Cilmi Duuxood waxa uu ka warramay waxqabadkii xukuumadda haatan muddadii koobnayd ee xilka ay haysay, waxaana uu geesta kale uu dadweynaha ku dhiirigeliyey in ay mar kasta heegan u ahaadaan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada dalkooda hooyo. Xubno ka mida dadka loo qaybiyey raashinkaasi ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi, iyadoo mas-uuliyiin kalena ay halkaasi ka hadleen.
Cisbitaalka TB-da ee magaalada Gabiley iyo xarunta agoomaha ee magaaladaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq xoola. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga gobolkaasi, Nimcaan Deeg Ibraahim.
Hay-adda caalamiga ee Alfarduus Alkhayriya ayaa maanta deeq xoolaha soo gaarsiisay xarunta agoomaha magaalada Gabiley iyo isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo weliba saldhigga ciidanka asluubta ee magaalada Gabiley. Deeqdaasi oo ka koobnayd 30 neef oo lagu talagalay Ciidal Adxada ayaa goranba waxaa u mahadnaqay hay-adaasi. Ayaa goranba waxaa ka hadlay deeqdaasi sarkaal ka socday hay-adda Fatax Alkhayriya, Cismaan Aw Aawo Cismaan Aw Maxamuud, oo sheegay inay ugu talagaleen ciidda barakaysan ee Carafo inay ku ducaystaan, islamarkaasina ay ugu talagaleen xarunta agoomaha iyo ciidanka asluubta iyo weliba dadka bukaanjiifka ee jiifa isbitaalka TB ee magaalada Gabiley. Waxuuna sheegay inay deeqdaasi ka hay-adahaan ugu deeqeen. Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha xafiiska samafalka ee gobolka Gabiley, Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiye, oo sheegay hay-ad ahaan inay u mahadnaqayeen hay-adda maanta deeqa kusoo deeqday isbitaalka guud iyo weliba hay-adaha dowliga ee xarunta gobolka Gabiley. Waxuuna sheegay inay uga mahadnaqayaan ka hay-ad ahaan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey saraakiisha kala duwan ee ka socday xarunta TB-da iyo weliba xarunta agoomaha iyo weliba ciidanka asluubta, iyaguna dhammaantooda mahadnaqay hay-adaasi. Maayirka magaalada Gabiley, Khayr Xaaji Ismaaciil Khayr Xaaji Ismaaciil Yunis Khayr Xaaji Goor, oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa sheegtay inay mahadnaqayaan, islamarkaasina soo dhaweynayaan deeqdani ay maanta hay'adan ku deeqday. Waxayna sheegtay in laga fadhiyo inay markasta soo xasuustaan xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley ay haatan ku jiraan dhalinyaro gaaraysa ilaa 100 arday ah oo xaruntaasi ku nool, islamarkaasina baahidoodu badan tahay. Dhanka kalena, ururka dhalinyarada WBA oo kamid ah urur dhalinyarada Hargeysa ayaa kusoo bandhigay ciyaaro lagu talagalay wacyigelinta cudurka ayriska ee loo yaqaano HIV ku qabtay magaalada Togwajaale ku taala xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Ururkaasi oo habo kala duwan usoo bandhigay wacyigelinta bulshada ay siiyaan ayaa magaalada Wajaale maanta si ballaaran ugu soo bandhigay wacyigelinkaasi looga hadlayay HIV aidiska. Waxayna sheegeen wacyigelintaas oo ahayd mid xiiso badan oo ay dhammaanba ka qayb qaadanayeen dhalinyarta ku dhaqan magaalada Togwajaale iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ee gobolkiiyo degmaduba ay kasoo qayb galeen, ayaa dadweynaha reer Wajaale xiise gelisay, islamarkaasina wacdaro ballaaran ka muujiyey, iyadoo ay dadweynaha reer Wajaale aada u soo dhaweeyeen wacyigelinta ciyaareedka ay soo bandhigeen ururka wacyigelinta ee YB. Waxayna sheegeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale inay aada u soo dhaweynayaan ururada wacyigelinta ee noocan oo kale usoo bandhiga. Wacdaradaas ah wacdarihii ku horeysay ee sidoo kale laga muujiyo degmada Wajaale. Nimcadhe Ibrahim, TV Qaranka, Gabiley.
Cali Ibraahim Cali Sanyare oo horena wasiirka qorsheynta wasaaradda, Cali Ibraahim Cali Sanyare oo horena wasiir uga ahaan jiray wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii hore ee xisbiga UDUB, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii uu halkaasi ka soo degay, isagoo in muddo aana howlo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Mudane Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo kana mid a mas-uuliyiinta xisbiga siyaasiga ee UDUB ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Cali Sanyare oo sababo caafimaad ugu maqnaa in muddaha dalka dibaddiisa ayaa si weyn uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta u mahadnaqayaa dadweynahan faraha badan ee kumaanka oo igu soo dhaweeyey dhammaantinkooda magaalada Hargeysa. Taasi waxay sheegaysaa in qofka marka uu leeyahay dal wanaagsan iyo dad wanaagsan.
Geesta kale, qaar ka tirsan cuqaasha deegaanka Hargeysa ayaa waxa ay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga siyaasiga ee UDUB oo iyagu sheegay in madaarka caalamiga ah loo diiday dadkii soo dhoweynayey mas-uulkaasi hore ee soo degayey, Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, taasi oo cuqaashu ay ku sheegeen in aanay xaqiiqo ahayn, in muddo ahna iyagu ay ka shaqaynayeen soo dhoweynta iyo habsami u maamuuska mas-uulkaasi hore. Waxay xuseen in saraakiisha xisbiga UDUB ay u habbooneyd inay amuurtaasi hubiyaan inta aanay warbaahinta geynin, islamarkaana ay si weyn uga xun yihiin hadalka ka soo yeedhay. Hadallada cuqaashaasi ayaa waxaa ka mid ahaa.
Aanu beesha Ciidagala nahay, soo dhoweynta Cali mid annaga miisaan gaar ah nagu leh iyo qiimaynaanu isaga qiimaynanay ba ahayn, mid aanu xisbi ahaan ku soo dhoweynayna ma ahayn. Sida uu sheegay guddoomiyaha meelkugaarkii, waxa weeye haddaanu nahay guddida beesha Ciidagale dhexe, annagu saddexda xisbiba waanu ka tirsannay, dadkayaa ka wada tirsan. Marka annagu waxaanu u soo dhowaynaynay Cali miisaanku nagu lahaa ee umaanu soo dhoweynaynin udubnimo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnay ka faa'iidaysiga ay naga faa'iidaysatan yihiin UDUB. Waxaananu leenahay haddaanu beesha Ciidagala nahay oo ka faa'iidaysiga aad naga faa'iidaysateen, waxa weeye xaalkiiday waanu ka rabnaa UDUB.
Sida cuqaashu u sheegeen, run ahaantii marka hore waxaan u mahadnaqayaa shacabkii iyo dadkii reer Somaliland ee sida wanaagsan odayga usoo dhaweeyey, Cali Ibraahim usoo dhaweeyey iyo halkudhegyada ay ku dhawaaqayeen. Marka alxamdulilah, taas aad iyo aad baan shacabka ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, run ahaantii horta dad haddii meel isugu yimaadaan kolley dee riixriix layskama waayo. Marka arrin siyaasadaysan oo xisbiyaysan may ahayn. Hadduu xisbi soo dhaweynayana dee calamadoodii iyo howlahoodii baa laga dhex arki lahaa. Markaa run ahaantii qolada axsaabta siyaasaddu markay wax isku tuurtuurayaan meelaha dadka shacabka, dee in lays ixtiraamaa wanaagsan.
Marka mucaaradadu waxay ku wanaagsan tahay marka shacabku dadka caynkan kale soo abaabulaan, cid dee faamiligaa soo dhaweynayaan. Haddii mucaaradad lagu soo dhex daro, waxaaba dhici karta inay rabshadi ka timaado. Marka waxaanu leenahay qoladii xisbiyada, masalan Udub oo kale, waxaan aniga laiga sheegaya inay saxaafadda u sheegeen, inay yidhaahdeen meel baana lagu xidhay, waana la calqaladeeyey. Annagu runtii wax mushkilada kama sheegano, kulamana soconno go'aamadan ay ka hadlayaan iyo waxay ka hadlayeen. Oo xusbi mucaaridi dee inuu wuxuu ku hawshooday mooyaane, wax cidi kusoo hawshootay runtii inuu dee sheegto maaha.
Tartan kubadda cagta oo lagu xusayay maalinta ciidanka bilayska ee 3da Noofembar ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayga gobolkaasi Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, saraakiisha sare ee ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil ay soo qabanqaabiyeen munaasabad dhinaca kubadda cagta oo lagu xusayo sanad guuradaasi 18aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii lagu furayey koobkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, iyadoo halkaasina ugu horeyn hadal ka soo jeediyey isuduwe ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubre, ayaa waxa uu ka waramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la xuso maalmaha taariikhiga ee aanay marnaba ilaawi karin shacbiga reer Somaliland. Waxaana uu sheegay in koobkan lagu xusayo sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo labadaasi kooxoodna u rajeeyey in ay si nabadgelyaha ay ciyaartaasi ugu soo gabagabowdo. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay saraakiisha ciidanka booliiska iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Isuduwe ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi ka sheegay inay si weyn ugu diyaar garoobeen ka qayb qaadashada koobka tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qaban doono Burco, halkaasi oo uu sheegay in ay si weyn ay usii dardargeliyeen kooxdii xulka qaranka ee ka qayb qaadan lahayd koobkaasi. Isaguna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay inay sharaf u tahay kooxdan ku ciyaaraysa magaca ciidanka booliiska ee maanta ku ciyaaraysa garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera, isagoo xusay maalintan iyo taariikhda ay lahayd, islamarkaana halkaasi kaga sheekeeyey aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in ahmiyad weyn la siiyo xusitaanka sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay, taasoo uu sheegay in laga wada qayb qaadan doono guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha qaybtu waxa uu sidoo kalena uu ka waramay nabadgelyada iyo ahmiyadda ay leedahay iyo weliba sida ay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay udubdhexaadka ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada, taas oo uu shacbiga reer Somalilandna u soo jeediyey inay kala qayb qaataan ilaalinta iyo nabadgelyada guud iyo weliba xasinoonida iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
In sanadada kalena Ilaahayna ku gaarsiiyo amniga bilayska loo aasaasay inay ka shaqeeyaanna in Ilaahay nagu guuleeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Amniga iyo guushaba Ilaahayna siiyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo gacan badanna siiyaan, insha Allahu tacaala, si aanu u hanano amniga qaranka.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saaxil ayaa waxa uu sidoo kalena uu labadaasi kooxood ee maanta uu tartanka uu ku dhex marayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera uu u soo jeediyey in ay si nabadgelyo ay ciyaartaasi ugu soo gabagabowdo, islamarkaana ay soo haniyeeyaan kolba kooxdii ku guulaysato koobkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku waxa uu rajo fiican u rajeeyey kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliiska ee ay maanta kubadda cagta ee magaalada Berbera ay ciyaarta ku dhex maraysay kooxda ku ciyaarta ururka wadaniga ah ee Yufenco. Labadan kooxood ee ka qayb qaadanaya ama waa ku tartamayay koobkaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo si weyn u soo jiidatay indhaha boqolaal qof oo daawanayay ciyaartaasi, iyadoo ku dhammaatay ciyaartaasi intii ay socotay 1-1, islamarkaana ay barbardhac ahaayeen, balse ay rikoorayaashii si sharafle koobkaasi ay ugu guulaysatay, ta kalena ay u haniyeysay kooxda lagu magacaabo Yufenco ama waa ku ciyaarta ururka wadaniga ah ee Yufenco. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka Imanaya magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ayaa waxay sheegayaan in sanadkani xujaydii ugu tirada badnayd ay gudanayso waajibaadka xajka, iyagoo xujay tiro badanna ay maanta xujaydu dhammaantoodba ay ku sugnaayeen Mina. Kayse Xasan oo ka mid a xujayda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaysa waajibaadka xajka ayaana faahfaahin naga siiyey waajibaadka gudashada xajka iyo joogitaanka Mina.
Haddaan kuu sheego, xujaajta Somaliland ninka waxay ku wada fugan yihiin loogu talagalay muxyamkii loogu talagalay oo ku yaala magaalada Mina. Waa mashaaric aan runtii badan ah kaaga muuqata khatara. Waa meel imika dadku dhabkatooda waa ragga, dumarkuna ay xidhan yihiin salaamadii loogu talagalay oo midab kastaba leh.
Sheekh, waxaad iga warantaa xajkani wuxuu noqonayaa xajkii ugu badnaa ee abad ay soo xajaan, tira dad intaasi la-eg oo lagu qiyaasay inay gaadheen ilaa 5 milyuun oo gudaha iyo ka soo xajay dibaddaba, caalamka meel kasta ka yimi. Minana horeba u cuslayn oo dadka tiradaa la-eg iyagoo ka yar baa cidhiidhi ahayd. Maadaamay tira intaa la-eg galeen, hadda waa sidee dadku meelaha hoyanayaan iyo magaalada culayska dadku?
Horta sidaa meesha Mina imika muddo ugu dambeeyey dadku marka Mina buuxsantay waa la dejiyaa masalada. Culimada fidyaduna waxay ansixiyeen inay sax tahay, waxaana masaajidka ku buuxsamo dadku waa ku masaajidka dabadiisa ku tukanaa, salaadii samcana way sidaas. Marka imika Soomaalida markay sheego wax ku keenyaan mustalifka. Marka imika anagu waxaan deganahay waadi muxasan dhinaciisa galbeedka, dhinaciisa xiga bari oo ka xireen oo ah maxaa quraasana wax tahay ayay tahay. Runtaa maanta dadku aad buu u badaya xujaajku, khaasatan Somaliland baaba xataa maanta.
Ugu dambayntii sheekh, tirada dadka xujayda ee reer Somaliland iyo bal xaaladooda caafimaad ay hadda ku sugan yihiin bal iga waran.
Wallahi marka horta xaqiiqda kuu sheego, ilaa Somaliland waxaan imika tagsiga fada ka hayo oo aan kuu sheegi karaya marka, laakiin dhawaantoodu 3000 gaaraysa oo gacanteeda may soo gelin, guryaha ku jirta markaanu ka fognay inta ku jireen oo waaweyn oo qaarkood 1700 ay gaarayaan. Marka inkastoo dadka qaarka ay nagu weheliyeen, marka tirada oo maxaa Somaliland ka socota xujaajkeeda aad buu wada wanaagsan yahay maanta. Runtii laga dadaalay, aad loo dadaashay dowladda Sacuudigu. Dad yaraha kufay oo qabdeefka tamay waa jiraan, ma ka badna, laba saddex kama badna. Durigu waa iska jiraayo Sacuudiga had iyo jeerna xujaajta duriga, laakiin way ka dadaalaan, waxay sameeyeen dhakhaatiir fara badan iyo meelo fara badan, caafimaadkooda aad u wanaagsan.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafad ka mida degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen qaar ka mida adeegyada bulshada oo ay biyuhu ka mid yihiin.
Dadka ku dhaqan xaafadda Baraarug oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen xaaladda xaafaddaasi ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka iyo guud ahaanba dhinacyada nolosha ee xaafaddaasi ay ku sugan tahay. Waxaanay arrintaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka ku dhaqan xaafaddaasi. Aw Xasan oo ka mid a odayaasha ee waxgaradka deegaankaasi ku dhaqan ayaa waxa uu xusay in baahiyaha halkaasi ee ka jira ay ka mid yihiin biyo la'aan, waddo la'aan iyo dhinaca caafimaadka oo ay xaafaddaasi aanay ka jirin xarumo dhinaca MCH-yada ah iyo xarumo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ah, taasi oo ay dadka ku dhaqan xaafaddaasi ay baahi weyn u qabaan. Sidaa kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xukun Muuse Ismaaciil iyo Muuse Waadan oo iyaguna arrintaasi si adkeeyey una soo jeediyey wakaaladda biyaha Hargeysa iyo welibana wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose inay arrintaasi ay ka cabanayaan wax kala qabtaan. Dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi ayaa waxay sameeyeen guddi ka howlgeli doonta horumarinta xaafaddaasi ee dhinacyada iyo welibana kamadhalinta baahiyahaasi ay shaaciyeen.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha gaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, dhammaantiin waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.